Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa magaalada Ceerigaabo. Gaadhigan ayaa halkan ka dhacay, bartaasuu ka soo galay sida ay noo sheegeen oo waddadii laamiga ahayd ah. Dabadeedna waa ka halkan soo jiitamay gaadhigu. Halkan waxay ahayd gidaar dhisan runtii. Marka shilkan gaadhi ee dhacay waxaan wax ka weydiinaynaa dadka, mid ka mid a dadka ka shaqaynaya. Bal waxaad iga warantaa, Jabane, sida shilkan u dhacay, bal iga waran.
Shilkan wuxuu dhacay, gaari wuxuu ka soo wareegay waddadan. Isla markaana gaari yaro baraa bogosaa ka hor yimi. Gaariguna xoog buu soconayay. Dabeedna halkan unbuu ku dhacay. Marka laba nin baanu ka saaray, labada ninna waa la qaaday, dhakhtarka la geeyey.
Sidee wax u qabaan?
Waa dhaawac.
Waa dhaawac. Gaadhigu markaa waa gaadhi noocee ah? Dadkaan garan.
Gaarigu waa gaari 8 boola.
8 bool ah oo meel u socday, safrayay miyaa?
Wuxuu ku socday Burco.
Burcuu u safrayay. Marka labadaa nin see wax u qabeen?
Labada nin baa aad u cuslaa dhaawaca kii darawalka.
Halkan gaadhigu iminka yaallo ee aad dhulka moodo, muxuu ahaayey dhismaha halkaa inuu dumay waynu aragnaa.
Gidaar buu ahaa.
Gidaar sida kaasoo kale u dhisan. Gaadhigii kale ee baraabogoska ee ka warran isaga?
Gaari waddadii haadkiisu haystay waa.
Gaadhigii kale uu ka soo duway, Ilaahay wuu badbaadiyey.
Aa, gaarigu xadkiisu dhaafay, xadkiisu.
Haa, markaa xoog buu soconaya. Bal ka warran gaadhigan halkan ku dhacay.
Wallaahi de waa iska shil, meeshu waa shil baa ka dhacay, shil ka dhacay. Gaarigan rakaab buu siday, raashin buu siday. Waddadaasuu ka soo baxay halkaas aad ku arkaysay. Waddadaasuu soo maray si aad arkaysay, gaari baa ka soo baxay, gaarigii buu ka wada celiyey isagoo gaariga badbaadinayay rakaabka saaran. Halkan uu marka gaarigu soo galo gidaara geerash xidhan bay ahayd. Gaarigii halkan uu ku dhacay, laba inan baa watay, darawalkii iyo inanka la socday. Labadii waanu ka soo saarnay, dhaawac sahlanna waa ahaayeen.
Marka gaadhigu gaadhi raran oo Burco ku socda buu ahaa?
Haa, gaarigu waa raashin buu siday, hadhuudh buu siday oo Burcuu ku socday.
Meeshan gidaar ayay ahayd sida idiin muuqata, kaas la mid ah. Marka runtii shil aad u naxdin badan baa ka dhacay, inkastoo aan cidina waxba ku noqon. Muxuu ahaaye, bal ka warran adigu sidaad wax u arkaysa?
Wallaahi dee waxaan u arkaa gaadhi iswadayba oo isagu soconayay, ilaa waa waddadaa weyne highwayga. Dee waan la yaabanahay gaadhigaa geerashka ku xerooday.
Hadda gaadhiga halkaa shidaalkii ayaa ka qubanaya. Imise daqiiqadood ka hor bay ahayd? Ilaa hadda 10 daqiiqo kama soo wareegin. Shidaalkii baa halkan laga dhurayaa gaadhiga. Marka runtii waxaa la yaab leh, marka halkan waa la xidhay, xagga kale uga wareegi lahayn, laakiin gaadhi raran buu ahaayo. Gaadhigu waxa uu galay gidaarkan oo kale ayuu baneeyey oo dhinaca kale uga baxay sida idiin muuqata. Waxaad aragtaan in gidaarkan uu ka dhex baxay gaadhigu oo runtii aad moodid in meesha lagu shakalay. Aniga laftaydu waxaan mooday markii hore in gaadhiga meesha lagu shakalay. Gidaar sidan u dhisan buu ahaa. Ilaahay shilka cidna wax weyn kuma yeelin marka laga reebo dhaawac fudud oo soo gaadhay, dhaawac fudud oo soo gaadhay markaasi darawalkii iyo nin kaloo la socday. Gaadhigu waxa uu ahaa gaadhi xagga Burco u socda. Waddada uu ka soo galay waxa weeye halkaasay ku taallaa, waddadaasuu gaadhigu ka soo galay. Halkanna waa raadkii markaa u soo jiitamay. Waxaa sidaa ay sheegeen dadka, baraa bogos ayuu gaadhigu ka duway. Haa, bal ka warran adigu halkaad markaa taagnayd shilkaasi dhacay?
Gaarishkaana fadhinay, waa qayilaynay, dabadaan u soo baxnay, gaarigaa soo soconaya baanu aragnay, halkaanu ku soo laabay. Gaariga laba nin baa shirka ku jiray. Markaa gaarigu fool uu ahaa, xoog xawaare xoog ayuu ku soconayay, casarada ku soo celiyey. Casarada markuu ku soo celiyey baanu soo yaacnay, gudaha ka soo yaacnay, damtii gudahaasnu gaarigu galay. Markaa damtii baanu gaariga ku wadnay oo gudaha ka galay.
Waxaad ka warantaa halkan waa dadka ka soo horjeeda, bal halkan meel noocee ah bayd iminka wax la moodaa in gaadhiga lagu shakaaray meesha?
Deer bay ahayd marka hore, deer baa marsanaa. Deedna gaarigu markuu dhacay buu saa ku dhacay, isagii baa deero. Haddana waad aragtaa, waa ka meesha isku kaloosay. Labadii laba inan baa ku jiray gaarigu markuu dhacay, labadiinana waa ka saaray, dhakhtarkaa la geeyey, dadka baa loola cararay. Midna bar buu wejiga ku lahaa dhaawac halis ah, midna feedhow ka xabsin.
Allah sahlo. Gaadhigu waddada uu ka soo galay waa halkaa. Raadkiisii sida idiin muuqata waa ka.
Dhacdadani waxa ay dhacday 10 daqiiqo ayaa haatan ka soo wareegtay. Dadkii goobjoogga ahaa oo aanu qaar halkan ku waraysanay haddaan dib idinku yar celiyo, waxa ay sheegeen in gaadhigu xilligaasi xoog u soconayay, isla markaasina ay laba qof ku dhaawacmeen oo dhaawac fudud ay yihiin, balse wax kale oo khasaare ah marka laga reebo gaadhiga dhacdada waxaan soo gaadhay oo weli aan la qiimayn karin inta ay leeg tahay. Inkastoo khasaaraha sidaa idiin aragtaan gidaar inta leeg uu ka dhex baxay ayuu ka dhex baxay. Waa magaalada Ceerigaabo, gaar ahaanna waa waddada jidka 30-ka eeriyadeeda. Kaan waxaa halkaa ka muuqda gaadhigu inuu raranaa, inkastoo oo alaabada saaran awgeed halkan ay xidheen markiiba dhallinyaradii dadkii soo gaadhay si loo ilaaliyo oo loo xafido alaabada saaran. Haddaan idinku celiyo, gaadhiga laba qof baa saarnaa oo markaasi dhaawac fududi soo gaadhay. Gaadhiga waa laga shaqaynayaa, waxaa la rabaa in gaadhiga la toosiyo oo markaasi xadhko iyo waxbaa lagu xidhxidhayaa si gaadhiga loo soo toosiyo. Gaadhigu waa nooc loo yaqaano sideed boollaha, waa gaadhi weyn, balse gidaarkii uu galay ayuu sidan ku noqday. Aadan, bal ka waran shilkan halkan ka dhacay, xagga ka soo jeeso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta shil fudud baa ka dhacay halkan. Gaari baa ku dhacay waddada, wuxuu galay derbi. Alxamdulilah, Ilaahay maarata laba qof baa saaraay oo dhaawac yar dhaawac bay qabaan, dhaawacuna waa dhaawac fudud, cid kalena Ilaahay waxba kuma yeelin. Marka Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. In laga taxadirana waa loo baahan yahay oo baabuurta laga taxadiro.
Bal ka waran adigu Baashi, xaggaad joogtay markii shilkani dhacayay?
Shilkan markuu dhacay xaggaasaan joogno, iminkan loo soo sheego, dabeedna markaasaan soo eega moogta.
Haa, iminka markaa sidee gaadhiga noocaana markuu falo loo toosin karaa?
Gaadhigan waa la toosin karaa, macnaha qalabkii lagu toosinaya loo baahan yahay in loo soo qaado oo la toosiyo.
Labadii qof ee dhaawaca ahaa xaggaa la geeyey?
Labadii qof oo dhaawaca dhakhtarkaa loola cararay, waa dhaawac saasana ma qaban, way ladeeyihiin.
Aad bay wanaagsan.
Si xun buu u dhaco, waa aragnay.
Haa, hay.